Xaafadda Bandarqaasim oo shaqaynta la shaqaynayso saldhigga bartamaha aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan u sii mahad celinayaa taliyaha qaybta oo isku xiray xaafadaha, guddoomiyaha iyo saldhigyada, dhammaan saldhigyada way ku saabsan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Aad baan asaga ugu hambalyaynayaa oo fikraddiisa fiican iyo qulubtiisa nadiifta ah. Intaa kadib waxaa heegan loo yahay, buuxo loo yahay oo saldhigga bartamaha xaafadaha uu yahay, laba gaari baa standby u ah meeshii wax lagu sheego in la tago, hadday tuug tahay iyo hadday ciyaal tahay. Baabuurtu wax walba u dhammaystiran tahay, xagga ciidanka, xagga labis, dhammaantood ay heegan u yihiin. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa markood mar labaad inaynu soo wargeliyaan goortii wax arkaanin. Ciyaaladan hadda waa ka shaqa galnay, qaar waa xiran yihiin, waa haynaa, qaar waa xukumiyiin, xabsigaa la geeyey. Ilahay idankii hadda nabadgelyadu waxay tahay waa 100%. Aad bay xaafadaha ugu mahad celinaynaa inta riboodkan soo siisay, intaana siina waa mahad celinaynaa, laakiin in la wada shaqeeya muhiimadda tahay. Waxaa kaloo codsanayaa xaafadaha albaabada hore inay leerar ku xiraanin si iftiinkaa loo arko wixii meesha soo maray, waddooyinka soo marayo, si loogu horhelo. Halkaan fariin ugu dirayaa anigoo ku hadlaya magaca saldhigga bartamaha, xagga amnigaan ka hadlayaa. Waxaan ka codsanaya markooda mar labaad shacabku inay nala shaqeeyaanin, anagoo u heegan habeen iyo maalin inaan u sujiidno, uguna shaqeyno dantooda, kana shaqeyno amniga. Haddaan amni lahayn dee nolol la heli maayo. Waa inay waxay arkaan soo sheegaan, soo wargeeyaan, saldhigga soo wargeliyaanin. Wixii waxqabad ah waa inayna soo wacaanin. Hadda waxaa wadnaa waxa weeye waa dantii bulshada. Waxaan la furayaa waddooyinkii xaafadaha Bandarqaasim ilaa jidka soddonka isku xiraysay. Marka aad baan u mahadsannahay, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xogeyaha inta ka qayb qaadato oo inta in waddooyinkaas ku dhalato in la furo waanu soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.